Audrey waa vampire 700 oo sanno jirta. Filimka Day Shift haddii aad daawatay, comment-ka qiimayntiisa nagu reeb. Haddii aanu daawanna, hadda soo dalbo Netflix iib ah adigoo gelaya website-ka saaran profile-ka. Bart Hoblongiski shaqadiisa dhabtahay waa ugaadhsiga vampire-ta, waxaanu kala baxaa ilkahooda dhaadheer amba miciyaha, kaasoo siiya qiimayaal kala duwan. Haddaba sheekadu waxay ku xumaanaysaa bilowga filanka markuu dilo islaanta waayeelka. Waa 90 jir, balse waxaa dhashay Audrey oo 700 sanno jirta, ahna vampire awood badan. Audrey waxay soo baadi goobtaba, ugu dambayn waa helaysaa ninkii ka dambeeyey dilka inanteeda, waxaanay wacad ku maraysaa in xanuunkii ay dareentay oo isna dareemo, waxayna afduubanaysaa xaaskiisa iyo nintiisa yar. Haddaba ma ka soo badbaadin doonaa? Waa su-aasha.